Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey dhammaan waan islaamina meel kastaa joogtaan. Waxaan leenahay maanta waxaan iga sheekeynaynaa safarkeena marka hotelka ku jirnay iyo marka Hargeysa aadeynay. Marka hotelka ka baxan waxaa aadnay Hargeysa. Marka waxaasoo dhan Ruqiyo see u aragtay safarka aan weydiinaya, see u arkeysa. Marka insha Allah iyadana iga jawaabaysa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaan leenahay subscribe iyo like noo saara idinkoo raali ah. Ruqiyo, waxaan ku weydiinaya xabiibti, marka hotelka aan ka baxnay kolley waxaan qabanay Hargeysa. Hargeysa hore ma u tagtay mise markaasaa kugu cusbeed?
Ani weligey gurigeena ma ka bixin. Markaa adi isoo raacayna la soo baxay. Hargeysa markaa tagayana waxaa ku tagnay safar ee ahayd markii ugu horreysay uu tagayay ayna ahayd.
Markaasaa u arkaysay Hargeysa, micnaha Muqdisho iyo Hargeysa see kula ahayd? Yacni yaa kula fiicnaa jawi ahaan, mise ha ahaato qurux ha noqoto, wax walba iska noqoto. Marka adiga yaa kula fiicnaa, xabiibti?
Hargeysa iyo Soomaaliya.
Maadaama oo Hargeysa kugu cusbeed.
Maadaama anaa Soomaaliya ku dhashtay, Xamaraa ku barbaaray, misdhehna Hargeysa tagay. Hargeysana waxaa i geysay waxay dan.
Marka Hargeysa meeq bilood aa kusoo qaadanay?
Ana Hargeysa waxaa tagay 2020-ka bisha labaad, waxaana kasoo tagay bisha sagaalaad oo mareyso 28, aniga umul ah.
Waa xasuustaa maleeyaa marka Safarka aa ahayn taransadaa ku ahayn Muqdisho.
Maxaa xasuusanaya? Ma Hargeysa waa mid igu qabsata anoo sii sheegay. Hargeysaan waxaa ku joogay, waxaa rabay inaan Nairobi soo baxo, fiisa xareed, fiisaha ii soo bixi weysay. Kadib waxaa dhacay ahayd karoonaha. Karoonaha markuu dhac waxaa la dhahay diyaarad ma baxayso, baabuurna ma baxaayo. Hargeysa taariikhda igu qabsatana mid lama ilaawaan ah.
Marka Hargeysa danta nin geysay waxay tahay, asxaabey, haddaan ii sheego, inaan Hargeyso aan ka baxnaa rabnay, maadaama oo dowladda Kenya noo diiday fiisaha Kenya. Sababahaas maxaa sababay? Waxay dhaheen dowladda fiiso nima ogola, dowladda Kenya waa noo diiday. Marka waxaan rabnaa, ay dhaheen, inaan oo gobolaha meel ka mid ah inaan ii geyno, meel sheegta. Marka anagana waxaan ka codsanay inayna geyso Hargeyso. Marka Hargeysana waxaan joognay 8 bilood aan joognay.
9 bilood.
9 bilood aan joognay Hargeyso.
Maya, bisha labaad 2020 bisha labaad markaa tagay.
Marka 9 bilood aan joognay Hargeyso, asxaabey. Hargeysana maasha Allah inta badan meeshaa kusoo wata qaadanay, meeshaa kusoo baashaalnay, meeshaa maasha Allah meel walbo aan ku tagnay. Marka Hargeysa danta aan u tagnay waxay tahay fiisa Kenya saa u helno. Fiisaha Kenyana dadaa noo dalbayay, si muslimnimo noo garab istaagayay iyo Soomaalinimo ku dheexan. Marka fiisihii markay noo dalbeen waxaa la dhahay dadkan baasaboorkan nagu cusba, horaa fiisi noogu dalba aa noola soo dalbaday, waa diidnay. Marka waxay dhaheen hadeertaan waxaan leenahay ma sii karno gabadhan iyo wiilkan fiiso dowladda Kenya. Markaa saas dhacday ahayd. Anigana maxaa danta nagu kaliftay marka 8 bilood inaan saas waqtiga noogu qaadmato, ilaa 8 bilood aan u joogno Hargeysa. Maalintii Hargeysa Ruqiyo oo uurey lahayd, mar iyadoo uur la, markaa sagaalka bilood markuu u buuxsamay umulay gashay. Habeenkii haa maalintii dhashay, maalin labaadeedna gaariyaa saarneen.
Saas maaha. Anoo umusha markaa ka umusha oo 28 beri anoo dhalan waxaa soo aadnay, waxaana la dhahay go home oo Xamar to Dhobley.
Transit ah. Tanasadaa helnay. Sidaas hadda Ruqiya ay sheegaysay, 8 maalin waxay dhaleen, 28 maalin ay dhaleed.
Waxyaabaha qaar.
Marka iyadoo umushii ada kulley oo dhammaysanin waa soo baxnay. Waxaan soo raacnay diyaarad oo transit ah ilaa Dhobley.
Muqdishona keentay.
Muqdisho ilaa Dhobley. Hargeysa kasoo baxnay ah. Diyaaradda Hargeysana iga soo qaaday, Muqdisho ina keentay. Muqdisho airportka waxaa joognay hal saacadood aan joognay. Kadib diyaaraddaa soo raacnay, diyaaradda waxaa soo raacnay Dhobley. Diyaaraddaana ka soo degnay, tan la soo raacnay tii Dhobley. Marka safarkeen wuxuu naga bilaawday Dhobley. Dhobley saa marka waxaa seexnay hal habeenaa seexnay, hal habeenaa seexnay Dhobley. Halkaas habeen kadibna waa soo baxnay. Subaxdii gaarigaa soo raacnay, gaarigaasoo noo soo waday Oo maalin dhan noo soo waday, habeen noo soo waday, wuxuuna keenay Ifa.
Dhagaxley.
Dhagaxley, haa, Dhagaxley uuna keenay. Dhagaxleyna waa ku hakanay, hal habeen aan jifanay maana.
Walaa habeenkaas habeen iigu xumaa maaha.
Marka Ruqiya habeenkaas oo maadaama oo safar ahayn, dadka safar marka ku degnay, marka adig kulley maalintaas waxaa dhacday xasuustaa anagoo umul ah, anagoo umul eh banaanka i seexiyey, dadka dad naxaya ma ahan. Ma xasuustaa horta?
Haa, waa xasuustaa.
Marka Ruqiya umul ay ahayd, anagoo markaas gaariga kasoo degnay, Ruqiyana daalan tahay, xaaladeeda xaal ee tahay.
Ila maanta cunuga kor ku imaana mid
Haa, cunug yarna umulna jilbaha oo saarnaa. Marka isla maalintaas waqtigaa nagu dhacay, marka gobolkaa nagu dhacay, waxay sameeyeen dadkii oo aan ku degnay banaankaa loo firaashay, aa loo gurmay. Marka waxaa lahay banaankaan jiifinaysiin, banaankan dhaxan boor hadhihin dabeel aa jirtay ahayd. Marka habeenkaas Ruqiya marka waxaa dhahday safarka oo igu horeeyay ugu dhib badnaa, oo igu dhib badnaa safarkaas oo ahaa. Marka Ruqiya safarkaas kolley saa u aragtay, ii sheeg xabiibtay.
Walaa ani safarkaas murugo ilaa marka horta Hargeysa kasoo baxaya, Xamar aa imaanaya, diyaarada ku imaaday Dhobley sidoo kale. Marka had iyo kow qaxooti markaa soo gala halahaas murug iyo dhib ay ahayd. Hadana markaa qaxootiga soo gala wiilka iga xanuunsaday, waa iga soo.
Qaxootiga Xaga Dheer markaa imaanina, waxaan leeleenahay asxaabey, intaas safar aa kusoo jirnay ahayd. Marka Xaga Dheer aa imaanay, Xaga Dheer kadib haddana waxaa nagula xareeyey meel corona ah aa nagula xareeyey. Anagoo dheer meeshaan maxaa corona nagula xareynaya? Waxaan nool lahay nin walba oo safar ah oo markaas imaado oo cusub wuxuu waajib u leeyahay inuu soo maro coronaha. Marka meeshii coronaha haddana aa ku jirnay in muddo adi ilaa waxaa ku jirnay 2 isbuuc.
2 isbuuc waa ka badneed, 15 maalin ee 14 beri lagu jiraa. La qofkii corona laga helo labadiina iyo cunugiina qofka laga helna meelaa lagu xareynaa.
Marka saasaa nool lahay ahayd meeshii coronaha ku jirnay. Wallaahi meesha coronahaas haddana meeshaas waxaa kolley waxaa la cabaayay uuji iyo shaah iyo cambuulo bilaa saliid ah. Saliid ma leed cambuulada?
Wax male, cambuulo kusoo dayaysa.
Haa, cambuulo wax bilaa saliid ah ahayd. Ruqiyo marka yaabanaha u daaran Ruqiyo. Ruqiyo way yaaban tahay, indhahay tataagaysaa, wax xaaladda ku akhiran tahay. Markaas waxaan ku dhahay Ruqiyo, waxaan dhahay xabiibtii, mar haddii safar lasoo galo, runtii wax walbaa la kulmaysaa. Marka dulqaad iska sameeyaan ahaan.
Gabdho kale oo Soomaali.
Marka haddana meesha anagoo ku jirno, maasha Allah, intaan ka salaameynaa gabdhahaas, inkastoo ani magacaashooda aqoonin maadaama Ruqiyo ay taqaano. Waxaan leenahay marka gabdhahaas haddana meesha la keenay, ayagana waxay sameeyaan ayagana markaasa corona ahaan loo keenay. Nin asina afar naag uu qabaa, asi afartiis naag waa la xareeyey.
Laba
Afar ay ahaayeen, afartooda waa la waday, hal xabataa ma loo dhaafin. Asi afartiis safar ay soo galeen, coronaha loo soo xiray. Waxaan lahay asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Haya asxaabi, waxaan lahay ninka dadka ka dhacdo corona nigala helay, waxa waaye waa nigala dhex bixinaa dadka kuwii saasa. Markaa laga dhex bixiyey, aniga naga dhex saaray asi afartiis naag. Marka asxaabi, wallaahi kulley aniga safarka aan soo aragnay Ruqiyo, kulley safarkaas waxa waaye in badanaa safar galay. Safar ma igu cusbeen ilaa ani ilaa Yemen waa u taariibay.
Ani waxay ahayd safarkii ugu horeeyay oo soo baxo
Marka Ruqiyo laakiin markaas waa safarka ugu horeeyay ahayd Hargeysa ilaa
Ana Hargeysa maasha Allah horta ku ahaa.
Kii Xaga Dheer kulley intaasba waa wax ku cusub oo ahaa iyada Ruqiyo. Marka laakiin aniga waa safar igu cusbaay ma ahayn, in badan safar waa galay, laakiin xaaskii Ruqiyo markaas ugu cusbeen. Marka Ruqiyo waxaan weydiinaynaa Xaga Dheer markay imaaday qaxootiga, markaasi isdhehaysay qaxootiga ma kula shidhnaa mise waa kula xumaa?
Horta maalmihii kow meel laga jaraa garaway kuleel labiso galo hur bisin arwaan maxaa dhahay Hargeysa qaboweed meesha maxaa waaye. Dadka waxay igu dhahay meesha haddaa imaadid adaa la qabsanaysid, dulqaad yeelo, qof dulqaad leh ku noolaa kara ee igu dhahay gabar.
Marka Xaga Dheerna saa sheegayso waaye, maxaa aan ku kulannay xilligii kuleelka zaa'idka jiray.
Kuleelaa jiray aniga kulan oo la yeelan kuleelkaas. Marka cunugeena yar wuxuu naga saqiiray anigoo habeenkii, maasha Allah, oo cunugoo fiican oo noo nabad qabo, wax jira ah maku ogeen. Subaxdii waxaan soo kacnay asiga oo naqaska ku xirmayo, sanka dhiiga keenay. Marka saqiir aqrana ugu dhigo. Marka saasuu cunugeena xagga dheer noogu saqiiray. Markaas kadib Ruqiyo oo wixii kalena waxaa waaye. Marka Ruqiyo waxaan ku weydiinaa, xabiibti, marka xaga dheer qaxootiga xaga dheer iyo marka safarka aan soo galnay aan imaaneynay Kakuma oo soo socnay, kulley wax badan waa la kulantay wadada. Marka
Taas qayb kale uga dhigana, asxaabta.
Kaas qayb kalena ugu dhigayna. Marka asxaabey, hadda waxaan igu soo gabayeynaa sheekadeena insha Allah. Kan barnaamijka xiga kalena waan iisoo degaynaa qisadeena dhammaystiran insha Allah. Waan iiga soo sheekey doonaa Ruqiyo markaan isbaranaynay iyo markaan isguursanaynay, dhammaan inta waan iiga soo sheekeyn doonaa insha Allah. Way dhiman tahay hadda intaana aan iisoo duubnay, maadaama oo safarka wax laga sheekeeyo uu yahay, wax badan aa la kulmaysaa.
Ku weydiiyey ani le.
Marka aniga safarka ma igu horeynin.
Adi markaa Aa, miigu horeen aa dhihin. Markaa meesha diyaaradda oo garoonka oo Hargeysa joognay oo dhan maxaa ku bedela sankaaga dhiig keenay?
Ani sankaroora qabaa, saasaa dhiig sanka iga keene, dhib kale ma jira. Marka asxaabey, insha Allah barnaamijkan barnaamijka xigo insha Allah aan isoo duubi doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Dhiirigeliya laagtii subscribe-kana noo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.